Hantikii Rabbi siiyow, hamigeennu ma liito, horumar baanu rabnayo, halgan baan ku jirnaye, hiilkiina na siiyo, hareerteena istaaga.
Waa Mukhtaar oo ka mid ah da'yarta araggala ee wax ku barata macad u gaara dadka araggala oo ku yaala magaalada Garowe. Sidoo kalena Mukhtaar waa hal abuuro sameeya maansooyin dhiirigelinaya dadka naafada ah. Dugsigaani ayaa la aasaasay sannado ka hor kadib baahida bulshada oo laga dareemay, ahna mid farax gelisay waalidiin badan oo jawaab u lahaa ubadkooda baahiyaha gaar ahaaneed ee waxbarasho qaba.
Qof walbana isma lahayn indhoolayaal baa wax la baraa, niyaddana uma gashanayn. Hadeerna waa barana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Mukhtaar, saaxiibadiis iyo barayaashiisa oo laftigoodu ah kuwa aan arag lahayn waxayna dareensiinayaan in dadka baahiyaha gaarka ah qabaa ay wax u baran karaan sida kuwa caadiga ah, taas beddelkeedana ay ka faham iyo maskax fiican yihiin bulshada inteeda kale, taasi oo meesha ka saaraysa fahamka iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed ee ah in dadka naafada ahi aysan wax baran karin sida kuwa lixaadkoodu u dhammaystiran yahay.
Dadka araggala wax way baran karaan, laakiin waxay u baahan yihiin saacidaad bay u baahan yihiin inta ay wax baranayaan. Haddii ay wax bartaanna, waxay ku filaan doonaan qofka araggala naftiisa, tan ehelkiisa iyo tan deegaanka uu ku nool yahay waxbuu tarayaa.
Marka qofka araggala waxna waa baran karaa, waxna waa qori karaa, dadku maaragtay aragga qaba maaragtay wuuna la tartami karaa.
Aadanaha oo dhammina kama maarmo inuu helo waxbarasho iyo saacidaadda waalidka xilliga yaraanta si ay maarayn ugu noqoto noloshiisa dambe, waana tan muhiimadda koowaad loo siiyo aqoonta.
Haddii aanan waxbarashadaas aanan ka faa'iidaysteen oo ilaa 10 sano aanan soo jabeen, waxaan hubaa maanta inaan gurigeyga fadhiyi lahaa ama dariiqyada aan fadhiisan lahaa ka tuugsan lahaa.
Bulshadeenna dhexdeeda waxaa laga helayaa dad naafo ka ah aragga, maqalka ama qaybaha jirka, taasi oo aan suuragelinayn inuu wax u barto sida kuwa lixaadkoodu dhammaystiran yahay, waana taasi midda abuuraysa baahida gaarka ee u baahan taageerada.
Anigu hadda idinla hadlayaa waxaan ahay nin arag gala, waxaan leeyahay xaas baan leeyahay weliba ballaaran. Eheliyadayda iyo xaaskayga iyo waalidkayba waxa weeye anigaa ka fargareeya hadda, waxaana bahalkii aan nolol maalmeedkooda na u shaqeeya ciyaal ilaa toddobaaba hadda waxay barta.
Sheekh Dalmar Guureye oo ah aasaasaha macadkani waxa uu dadaal badan ku bixiyey sidii loo heli lahaa tixraaca iyo kutubada gaarka ah ee dadka araggala, maadaama ay wax ku bartaan far u gaar ah oo lagu magacaabo Bareel.
Saa darteed waxaan ka soo ururiyey qalabkan iyo waxa yaalla meesha meelo badan ee Yurub baan ka keenay, Afrikaan ka keenay, Carabaha ka keenay, wax bilaash aan soo gaday iyo wax bilaash ku helay.
Waa da'yar isugu jirta wiilal iyo gabdho dhiiran, mustaqbal wanaagsanna higsanaya, inkastoo macadkani uu si isku mid ah u soo dhoweeyo waxbarashada waaweyn iyo yaryar intaba.
Aayadaha Qur-aankiyo axaadiista nebiga, aayaatiinka fiqigiyo, ebyaaney culuntiyo, afarey xisaabtiyo, Ingiriishka Yurub iyo amlaamaynta maadiga ayniyadu uu kala baxo.
Axmed Yuusuf Cali oo ah agaasimo waaxeedka baahiyaha gaarka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay taageerada dadkani iyo inay helaan dhiirigelin iyo kaalmo joogto ah.
In guryaha loogu tago, in dhiirigelin badan la siiyo, in qaabka ay wax u bartaan waa qaab ka duwan ardayda caadiga ah qaabka ay wax barato. Waxay u baahan yihiin caawin dheeraad ah.
Sheekh Dalmar ayaa ka codsaday Wasaaradda Shaqada ee Soomaaliya iyo maamulada dalka intaba inay tixgelin gaar ah siiyaan dadkan waxbartay ee baahiyaha gaarka ah qaba si ay dhiirigelin ugu noqoto bulshadani baahiyaha gaarka ah la nool.
Wasiiba wasaaradda shaqaalaha Soomaaliyeed ama midda dowlad goboleedyada inay tixgelin gaar ah la siiyo, maadaama shahaadada wadato midka baahida gaarka in la hormariyo oo laga hormariyo midka dhagaxna xamaalan kara, meel kasta wax ka geli kara, kan keliya waxbarashada ku shaqaysan karaa oo naafada in laga hormariyo. Ayadana waxaan ugu yeeraynaa maamulada iyo dowladdaba.
Ruuxii indhaha iyo
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Aan albaabka laga xiran.